Risaalada toddobaad waxaan leeyahay waayeelka, odayada, salaadiinta, cuqaasha, inta afka reeraha ku hadasha ama se bedesha, intaana waxaan leeyahay war qabiil iyo dowlad xadiida ismari waaye, isku guuri waaye, dowlad qabiil socon weyne, dowlad reer qura ah socon weyne, labadaasina iskuma guuraan. Ee waxaan u baahannahay hadda waayeelkii ummadda tiin inaa islaax iyo wada noolaanshiyaha iyo wada jooga laga bilaabo guryuhu inaanay burburin oo talaaq iyo burbur iyo qoysaska aan ku dhicin, ilaa iyo madaxda laga gaadhayo intii xanjadii isku nabi lahayd inay idinku noqotaan, ciddii la kala safan lahayd inaydan noqonin. Haddii waayeelka iyo salaadiintii iyo cuqaasha intii dadka u odayga ahayd ay la kala safato, waa dhib yara, waa dhib kaloo yaro soo kordhay. Sidaa awgeed waayeelku hadduu isna booskiisa gabo, ah booska islaaxinta, waayeel weligiiba wuxuu taagnaan jiray war dhallinyaro godkana ordaysaan waa lagu kufaa, waa lagu jabaa, anagaa hore ugu soo jabnay. Imise goobood baad soo marto aad jabtay, haddaad tii weli tolkaa ku sii dayso, reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed ka xog batay lama arag. Dee waxaan u malaynayaa tajribada Soomaalida xaggaa idinka xigtaa inay idinku filan tahay. Istile oo istile oo istile, qolana lama hadlo, nin waliba tuuladiisii buu degan yahay weli. 30 sannadood markay isdilayeen, nin waliba tuuladiisii buu degan yahay. Waayeelka markaa waxaan leeyahay, idinkuna caqligu ha idin shaqeeyo iyo inaad talada wanaagsan tilmaamtaan iyo inay inta hoggaanka idiin haysay ama siyaasiyiin ama aqoon-yahana haddiiba muran uu yimaado inay isku degdaan, inta qalloocanna qabataan, wixii maslaxadi ummadda ugu jirto inaad wadaan. Intaasi waa bulshada intii u mudnayd ee hoggaanka u haysay.